Dhimashiya dhaawac ayaa ka dhalatay dhismo ku yaala degmada Hodan oo kusoo dumay dadkii dhisayay. Cali Xasan Cali ayaa inoo haya faahfaahinta warka.
Inta la xaqiijiyey waxaa ku geeriyootay laba ruux, halka saddex kalena ay ku dhaawacmeen, kuwa oo dhammaantood ahaa shaqaale uu kusoo dumay guri ay burburin ku wadeen. Dadkan ayaa la sheegay inay ahaayeen shaqaale ka shaqeeya howlaha dhismaha guryaha, wuxuuna guriga kusoo dumay xilli ay doonayeen inay dumiyaan gurigan oo duqoobay, kaa oo la qorsheynayay in dib loo dhiso, sida ay goobjoogayaal u xaqiijiyeen idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Gurigan shaqaalaha kusoo dumay ayaa ku yaala meel u dhow isgoyska Banaadir dhanka degmada Hodan, waxaana halkaasi gaaray gawaarida gurmadka degdega ah ee ambalaasta si ay uga daadgurayaan dadkii ay waxyeelada soo gaareen. Dadkii ay dhaawacyada soo gaareen ayaa guriga dadkii ay dhaawacyada kasoo gaareen guriga soo dumay ayaa loo qaaday goobaha caafimaad si loogu dabiibo. Goobtay wax ka dhaceen ayaa waxaa gaaray mas-uuliyiin ka socda maamulka degmada Hodan, waxaana hadda socda gurmad dadka dhintay looga soo saarayo burburka dhagaxaanta hoostooda.
Weli waxaad la socotaan warka duur idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho ayuu idinkaga imaanayaa. Madaxda ugu sareysa ee dowladda Soomaaliya ayaa ka tacsiyeysay geeridii ku timid Allah u naxariistay xildhibaan Aadan Jamhuuriyah oo ka tirsanaa golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Rijaal Cabdi Maxmed ayaa inoo haya faahfaahinta warka.
Xildhibaan Aadan Cali Xasan Jamhuuriya oo ka mid ahaa xildhibaanada golaha shacabka ayaa ku geeriyooday saakay isbitaal ku yaala magaalada Muqdisho, sida ay xaqiijiyeen xildhibaano ka tirsan golaha shacabka iyo sidoo kale guddoonka baarlamaanka. Xildhibaanka ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku jiray isbitaallo kala duwan oo ku yaala magaalada Muqdisho, waxaana mas-uuliyiinta caafimaadka ay sheegeen inay ku kacday sokorta, islamarkaana uu dambeyntii uu ku geeriyooday isbitaalka Yardiime ee Muqdisho. Aadan Cali Xasan Jamhuuriya ayaa ka mid ahaa xildhibaanada golaha shacabka ee laga soo doorto deegaanada maamulka Hirshabeelle, isagoo sidoo kale ahaa xogayaha guddiga maaliyadda ee golaha shacabka, waxaana lagu xasuustaa sida uu had iyo jeer ugu hadli jiray xuquuqda xildhibaanada iyo sidoo kale guddiga maaliyadda ee golaha shacabka.
Guddiyada maaliyadda baarlamaanka waxa ay farayaan wasaaradda maaliyadda, xisaabiyaha guud iyo hantidhowraha qaranka in aan la bixin lacag aan soo marin habraaca nidaamka maaliyadeed ee dalka si waafaqsan sharciga maareynta maaliyadda BFM. 4, guddiyada maaliyadda baarlamaanka waxay soo jeedinayaan sida ku cad xeerka miisaaniyadda in dakhli iyo qarash aan ka mid ahayn miisaaniyadda la isticmaali karin iyadoo aan la horkeenin baarlamaanka lana qoondeynin. 5, guddiyada maaliyadda baarlamaanka iyo wasaaradda waxay isla garteen in wasaaraddu soo samayso habraac lagu bixinayo deymaha taagan ee dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin oo ka kooban sida xildhibaanada, ciidamada, shaqaalaha oo ay wasiiradii hore ku jiraan iyo ganacsatada Soomaaliyeed. Guddiyada maaliyadda iyo baarlamaanka wasaaraddu waxay isla garteen in lacagta curaarta dhan 2.5 milyan ee hadda ku jirta qoondada miisaaniyadda 2020 lagu bixiyo xuquuqdii waajibtay ee xildhibaanada baarlamaanka sagaalaad. Waxaa loo kala bixinayaa lacagaha bisha Febraayo, May iyo Julaay 2020.
Xildhibaan Aadan Cali Xasan Jamhuuriya ayaa ka mid ahaa xildhibaanada golaha shacabka ah ee sida aadka ah aan uga hadlin arrimaha siyaasadda, iyagoo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabkana ay sheegeen inuu ahaa xildhibaan afgaaban oo inta badanba tixgeliya guddoonka baarlamaanka. Guddoonka golaha shacabka, guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, labadiisa ku-xigeen iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada ayaa ka tacsiyeeyey geerida ku timid Allaha u naxariistay xildhibaan Jamhuuriya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu sheegay in uu xildhibaanku door wanaagsan ka qaatay hanaanka dib u habeynta dhaqaalaha dalka muddadii uu ahaa xogayaha guddiga maaliyadda ee golaha shacabka, isagoo sheegay in uu ahaa shaqsi ku caan ahaa hufnaanta, wadaniyadda iyo weliba daacadnimada. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Anigoo ku hadlaya magaca Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, waxaan ila wadaagayaa tacsida tiiraanyada leh ee marxuum xildhibaan Aadan Cali Xasan. Waxaa lagu xasuusan doonaa doorkii wanaagsanaa uu ka qaatay dowladnimada, horumarka iyo sidoo kale hufnaanta maaliyadda ee dalka, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Wafdi ka socda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa magaalada Cadaado u gaaray xalinta colaad beeleedyo dhowaanahanba ka taagnaa gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Maxamed Bootaan ayaa inoo haya faahfaahinta warkaasi ku aadan.
Waxaa magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud gaaray wafdi ka socda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wafdigani ayaa iskugu jira wasiiro, gudoomiyaha gobolka Doolo, gudoomiyaha Galaadi iyo saraakiil military oo ka socda dowladda federaalka Itoobiya. Duleedka magaalada Cadaado ayaa waxaa kusoo dhaweeyay wasiiro ka tirsan Galmudug, xildhibaano, maamulka degmada Cadaado, odayaasha dhaqanka iyo saraakiil ka tirsan ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya. Ujeedka safarka wafdigan ayaa ah dhammaynta heshiis laga gaaray colaadii beelaha ee maalmo ka hor ka dhacay xuduudda ay wadaagaan labada dowladood, waxaana gelinka dambe ee maanta madaxtooyada Cadaado lagu seexan doonaa heshiiskii laga gaaray colaadii labada beelood. Xuduudda ee labada dal ay wadaagaan ayaa waxaa isku diriiray laba beelood ee kasoo wada jeeda halka ay ku dagaalameen, waxayna isku geysteen khasaaro badan. Heshiiskii xabad joojinta ee lasoo dharaandhiriyey ayaa lagu seexan doonaa Cadaado. Qodobada lagu heshiiyey oo ay odayaasha labada dhinac gunta dhiisha ay u dhigeen sidii ay ugu soo afjari lahaayeen colaadda ragaadisay noloshii caadiga ahaa.
Kaasina wuxuu ahaa waryaheena Bootano inala socodsiinaya qodobkii ku aadanaa wafdi ka socda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo magaalada Cadaado u gaaray xalinta colaad beeleedyo ka taagan gobolka Galgaduud. Weli warka duur idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho ayaad la socotaan, barteena Facebook Live-kana waad naga dhagaysanaysaan. Markaana Galmudug ayaa amar ka soo saartay ammaanka degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Maxamed Cabdi war soo saaraheena duur ayaa inoo haya faahfaahinta warka.
Kadib markii isbeddel lagu sameeyey maamulka degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa maamulka Galmudug waxay soo saareen amaro ku aadan ammaanka degmadaasi oo ay sheegeen in saameyn badan weli bulshada ay ku dhex leeyihiin hogaankii Ahlu Sunna oo 10 sano in ka badan ka arrimanayay degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Afhayeenka madaxtooyada Galmudug Cismaan Ciise Nuur Taardhuleed, marna guddoomiye degmo kasoo noqday degmadaasi, ayaa u sheegay shacabka iyo mas-uuliyiinta degmada Gurceel in laga feejignaado in wax lug ah oo ammaanka waa in wax ammaanka ku saabsan ay ku lug yeeshaan shacabka weli taageerada u haya ururkii Ahlu Sunna ee dagaalka looga saaray gobolka Galgaduud. Cismaan Ciise Nuur Taardhuleed ayaa sheegay in maamulka Galmudug uu si dhow ula shaqeynayo maamulka degmada Gurceel, shacabkana looga baahan yahay in wixii maamul degmo ay uga baahan yihiin maamulka degmada ay la soo xiriiraan, isla markaana ay ka tanaasulaan wax kasta oo degmada ka dhacay, islamarkaana ay u hoggaansamaan maamulka cusub ee ka dhashay degmadaasi, sidoo kalena deganaanshaha degmada laga shaqeeyo.
Waxaan rabnaa in la isxasuusiyo wixii dalkan laga soo maray, in ayadoo dowladnimada shaarkeeda la wato la waardiyeyo. Si waxaa la waardiyeynahay waa cadowgii meeshaan lagula diriray. Dadkii la dirira way joogaan, weliba ayagoo saraakiila, saraakiil xigeena, dableeya, ciidan ay joogaan, ayagoo maamul ay joogaan, ayagoo shacab ay joogaan. Anuu ma garan kara marka meel lano kaga soo dhuuman karo. Intii oo maanta dowladdii ku tiirsanaa joogta, waa in isku duubnin la sameeyo, nidaamka dawliga la dabaqo si amniga deegaanka ka jira oo Ilaahayna siiyey hore loogu sii marayo. Taasna midaasaan rabaa inaan uga tago.
Degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa ka mid ahayd meelihii ay ugu xooga badnaayeen ururka Ahlu Sunna oo dhowaan dagaal ka dhacay magaalada Dhuusamareeb looga itaal roonaaday, islamarkaana maamulka Galmudug uu isku fidiyey dhulkii ay ku sugnaayeen ururka Ahlu Sunna. Waxaana weli jira rabitaan dadka qaar ay u muujinayaan ururkaasi, iyada oo maamulka Galmudug uu isku dayayo in shacabka lagu qanciyo la shaqeynta maamulkooda.
Weli warka duur ayaa la socotaa. Markaana qodobada caalamka ee warkeena. Taiwan ayaa karantiishay 700 oo badmaax. Dowladda Taiwan ayaa sheegtay in 700 oo badmaaxiin ah ciidamada badda ah ay karantiil gelin doonto kadib markii saddex xaaladood oo cusub oo coronavirus ah lagu cadeeyay badmaaxiin ee ku sugnaa Palau. Saddex markab oo ah kuwa ee dagaalka ee reer Taiwan ayaana booqday Palau. Saddexda kiis ee la xaqiijiyay dhammaantood waxay wada lahaayeen afar markab, laakiin dhammaan 700 oo badmaaxiin ayaa badmaaxiintii ku sugnaa dhammaan saddexda markab dib ayaa loogu yeeray waana la karantiilay, ayuu yiri wasiirka caafimaadka ee dalkaasi. Dowladda Taiwan ayaana ka mid ah ee Dowladda Taiwan ayaana ka mid ah meelaha sida weyn uga hortagtay cudurka coronavirus, waana tiradii ugu badneyd ee karantiil gelin doonta dalalka ku yaala qaaradda Aasiya, waxaana badmaaxiinta lagu hayn doonaa gudaha markabka ay saaran yihiin.